Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Muuqaalkeenan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhoolatuska ay sameeyeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, iyagoo oo soo bandhigay hubka noocyadiisa kala gedsan, taangiyo ee casri ah iyo sidoo kale gawaari gaashaaman oo la tilmaamay in ciidamada dalka Etoobiya lagu hubeynayo. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Field Marshal Birhanu Jula, ayaa ka hadlay dhacdada hubka noocyadiisa kala gedsan ay ciidamadu kusoo bandhigeen, sidoo kalena dhoolatuska ay ku sameeyeen. Waxa uuna diray fariin adag oo uu tilmaamay in Etoobiya dhowaan wax weyn uu ka soo socdo. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka indhendheeya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay aada isu weydiinayeen waxyaabaha ay ka dhigan tahay dhoolatuskan ay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay sameeyeen iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala geedsan ee ciidamadu ay markaas soo bandhigeen. Ma waxaa lagu cabsigelinayaa shacabka dadka ee Etoobiya oo 120 milyan lagu sheegay inay hadda marayaan, sidoo kalena aan haysanin tasiilaadkii ay dowladda uga baahnaayeen? Ma waxaa lagu baqdingelinayaa jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, haddii ay ugu horeyso jabhadda TPLF ee waqooyiga dalka ama deegaanka Tigreegaba gacanta ku haysa? Mise jabhadda Faano ayaa la tusayaa in dhankooda loo soo ruqaansaday? Sidoo kale ma jabhadda Oromada ee Ola oo muddooyinkii u dambeysaba dagaallo xoogan militariga dalka Etoobiya kala hortegaysay ayaa lagu cabsigelinayaa? Mise intaba ma ahe, Eritrea ayuu dhoolatuskani ku socdaa? Mise Soomaaliya oo ay dhowaan dowladda dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday inaysan weli ka tanaasulin in mid ka mida xeebaha ku yaala dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ayaa arrintan la tusayaa? Mise Masaarida ayuu dhoolatuskani ku socdaa? Mise intaba maahee, waxa uu dhoolatuskani tilmaamaya hadalkii dhowaan ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, kaasoo tilmaamay ama la sheegayba inuu Abiy Axmed kala hadlay in ciidamo Etoobiya ka socda la geeyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaasoo la tilmaamay inay qayb ka noqon karaan ciidamada Itoobiyaanku kuwa caalamka intiisa kale ka socda ee la doonayo inay markaasi nabad ilaalin ama nabad inay nabad ka dhaliyaan magaalada Gaza? Ayaa arrintan markaasi loo soo bandhigaya Maraykanka iyo Israel inay ciidamada Itoobiyaanku ay markaas diyaarsan yihiin? Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa dhoolatuskan ay ciidamada militarigu sameeyeen oo dhammaanba su-aalahaasi ay ku gadaaman yihiin. Waxa uu Generaal ama Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, uu sheegay. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee si aad ula socoto waxyaabaha aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka Disembar sanadda 2025-ka. Haddii aynu ugu horeyn ku bilowno, sida aad muuqaaladanba ka arki kartaan, labadii maalmood, waa maanta Axad iyo Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxaa dalka Etoobiya aada looga hadalayay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, gaar ahaan waaxda loo yaqaano logisticsyada ama waaxda kaydka ee qalabka kala gedsan ee ciidamadu ay isticmaalaan. Waxaana sawiraan baraha bulshada lagu baafiyey laga arki karay taangiyo casri ah oo ay dowladda Etoobiya la tilmaamay inay soo iibsatay iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedsan oo markaasi la doonayo inay ciidamada dalka Etoobiya noocyadiisa kala gedsan lagu qalabeeyo. Su-aalo badan ayaa arrintani ay keentay, iyadoo ciidamada iyo sidoo kale taliyaashooduba aysan si rasmi ah u sheegin waxa uu dhoolatusku yahay. Haddana waxaa jirta waraysiyo goosgoosa oo lala yeeshay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kaas oo waraysigaasi su-aalo badan oo shaki dhaliyey, sidoo kalena aan qeexnayn markaasi kaga waramay. Birhanu Jula waxa uu muuqaalkan aad daawan kartaanba ku sheegay in uu booqday xarunta ee kaydka hubka noocyadiisa kala gedsan ee dalka Etoobiya, halkaasi uu tilmaamay in 3dii sano ee lasoo dhaafay shaqo aada muhiim u ah guud ahaanba dalka Etoobiya iyo ciidamada ay markaasi ay ka socdeen. Waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey in hubkan noocyadiisa kala gedsan ee lasoo bandhigay ee baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintana muuqaaladeeda loo qeybiyey ay yihiin kuwo markaasi isugu jira kuwo cusub iyo sidoo kale kuwo ay ciidamada dalka Etoobiya hore u isticmaaleen oo duugoobay.
Oo dib u casriyeen warshadda soo saarta hubka noocyadiisa kala gedsan ee ciidamada Etoobiya ay leeyihiin ay markaasi ku samaysay, taasoo ku taalla magaalada duleedka caasimadda Etoobiya ku taalla ee Bishoftu lagu yaqaano. Warshadan waxa ay soo saartaa hubka noocyadiisa kala gedsan, inkastoo aysan gaarin inay taangiyada waaweyn ee wadamada reer galbeedku ay soo saaraan warshadahoodu aysan soo saarin, haddana hubka noocyadiisa kala gedsan oo dhinaca kuwa yaryara warshadan ciidamada dalka Etoobiya ay leeyihiin ama dowladda Etoobiya ay leedahay waa ay soo saartaa. Sidoo kale waxa ay dayactirtaa hubkii horey ciidamadu ay isticmaali jireen ee markaasi ama xumaaday ama duugowday. Taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, waxa uu warbixinta ee laga qabtay ama wareysiga gudaha xaruntaasi ama warshadaasi lagula yeeshay uu ku sheegay in hubka laba nooc ay isugu jiraan: qayb ay yihiin qayb ay dowladda Etoobiya ay soo iibsatay oo hub casri ah oo ay dalalka reer galbeedka ka soo iibsatay ayuu ku sheegay. Qaybta labaadna waxa uu tilmaamay inay yihiin hub markaasi horay dowladdii Dhergida ee dalka Etoobiya soo maamushay ay u isticmaali jirtay oo duugoobay, iyo sidoo kale dowladdii TPLF ee EPRDF ta loo yaqaanay ay markaasi hub iyaguna intay soo iibsadeen isticmaali jireen, dibna u duugoobay, oo markaasi warshadaas ama ciidamada militarigu qeybta warshada iyo wax soo saarka u qaabilsani ay dib u casriyeen ku samaysay oo la hagaajiyey, isagoo si aada ugu ammaanay taliyaasha qaybtaasi xukuma oo uu ku tilmaamay inay Etoobiya lacag balaayiin dollara ay markaasi ka badbaadiyeen inay hubka noocyadiisa kala gedsan ay markaasi kusoo iibsadeen. Taliye Birhanu Jula waxa uu leeyahay hubkan aad arki kartaan ee muuqaaladiisa aad halkan garabkayga bidix ka daawan kartaan, waxa uu leeyahay dhammaantood ma wada aha hub la soo iibiyey. Wuxuu leeyahay waa hub xilligii Dhargidii Etoobiya ay isticmaali jirtay, xilligii Meles Zenawi dalkan uu xukumi jirayna la isticmaali jiray, oo dib casriyeen warshada hubka ee dalka Etoobiya ay markaas ku samaysay, haddana la doonayo in lagu qalabeeyo laamaha kala gedsan ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, sida uu tilmaamay. Taliye Birhanu Jula waxa uu sheegay in warshada soo saarta hubka noocyadiisa kala gedsan ee dalka Etoobiya ay doonayaan inay sare usii qaadaan oo ay markaasi hub kan ka casrisan ay soo saaraan. Qodob kaas ayuu ku sheegay. Qodobka kale, Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in maanta ay tahay in dowladda Etoobiya ay soo bandhigto waxa ay iyagu hayaan iyo sidoo kale waxa ay caalamka u gudbin karaan. Waxa uu ciidamadiisa iyo warshadaas ku ammaanay in dalka Etoobiya hadda warshada ciidamada qalabka sida ee agabkooda soo saarta ay meeqaam ay wadamada reer galbeedka kula tartanto ay markaasi ay gaari doonto, haddana level fiican ama meel fiican ama martabo fiican markaasi ay marayso. Waxa uu tilmaamay in dhoolatuskan uu qeyb ka yahay in la tuso dalalka Etoobiya cadowga ku ah iyo sidoo kale dadka Etoobiya doonaya inay burburto inay ciidamadoodu hubkan ku hubaysan yihiin, sidoo kalena ay ciidamadoodu haystaan hub casri ah oo markaasi Geeska Afrika iyo inta badanba wadamada qaaradan Africa ku yaala aysan haysanin. Waxa uu tilmaamay in dhoolatuskan uu hadda muujinayo in Etoobiya isku filaansho dhanka hubka ah ay gaartay, sanadaha soo socdana ay noqon doontaba inay iyadu hub aysanba soo iibsan inay soo saaraan, ayuu dabcan taliya Birhanu Jula afka ku ballaariyay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in hubkan iyo sidoo kale noocyada kala gedsan ee hadda lasoo bandhigay lagu qalabayn doono loona kala diri doono saldhigyada militariga Etoobiya uu guud ahaanba dalkaasi ku leeyahay. Waxa uu tilmaamay in la gaadhsiin doono hubkan ay soo bandhigeen ciidamada militarigu meelaha xuduudaha ah, sidoo kale meelaha mashaariicda waaweyn ay dalka Etoobiya ka wado, oo loo fasirtay inuu ula jeedo in la doonayo hubkan qaarkiis in markaas la geeyo halka uu ka socdo mashaariica ama mashruuca webiga Niil ay dowladda Etoobiya ka samaysay biyo xireenka loo yaqaano Abay, kaasoo muddooyinkii u dambeysayba dowladda Masaaridu ay cabasho ballaaran markaas ka jeedinaysa. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in la doonayo in dhanka xuduudaha hubkan lagu adkeeyo oo saldhigyada meelaha xuduudaha ka agdhow markaasi la geeyo, si lamida kuwa dalka Eritrea iyo Etoobiya halka ay wadaagaan, dalka Soomaaliya iyo Etoobiya halka ay wadaagaan, dalka Jabuuti iyo Etoobiya halka ay wadaagaan, sidoo kale Kenya, Suudan iyo sidoo kale South Sudan. Ayuu dhammaantoodba sheegay in la doonayo in ciidamada ku sugan lagu qalabeeyo hubkan ay ciidamada militarigu ay soo saareen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in hubkan la doonayo in la gaarsiiyo Meelaha gudaha ee jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan in la gaarsiiyo si dhammaanba loo soo afjaro ee xooga mucaaradka ku ah dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Birhanu Jula waxa uu ku nuuxnuuxsaday in waxa uu ku arkay warshada hubka militariga ee dalka Etoobiya oo uu booqday inay yahaayeen wax uu aada ula fajacay, sidoo kalena uu aada uga farxay, uuna tilmaamay in hadda uusan baqdin u qabin Etoobiya iyo sidoo kale ciidamadeeda. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in hadda ay ciidamada militariga Etoobiya ayba yihiin ama ay noqon karaanba kuwo markaasi haysta awood military oo aan loo babacdhigi karin, maadaama hubkii, hadday noqoto diyaaradihii aan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga u kacayay, kuwa miigaga loo yaqaano iyo sidoo kale hubkii taangiyada. Taangiyada waxaad ka arki kartaan muuqaalka, kuwa taayirada lahaa oo qaali ah oo hadda muddooyinka u dambeysayba dalalka galbeedku ay ku tartamayeen in ciidamada Etoobiya hadda ay soo bandhigeen. Sidoo kale kuwii silsiladaha ku soconayay ayaa qayb ka ah. Gawaarida teknikada hubka ku rakiban yahay ayaa iyaduna qayb ka ah ee waxyaabaha lasoo bandhigay. Waxa uuna leeyahay hadda ciidamada dowladda Etoobiya waxa ay haystaan awood military iyo qalab dhammaystiran oo halkii ay la aadaanba ay warkaga keeni karaan. Intaas markii laga yimaado dhoolatuskan, waxaa jira falanqeyno kala gedsan oo markaasi lagu sameeyey. Waxaa la tilmaamay in Abiy Axmed uu markaan doonayo in uu tuso shacabka dalka Etoobiya in dhaqaale iyo sidoo kale awood military oo xoog badan dalka hadda loo sameeyey, ciidamaduna ay markaasi helayaan wixii ay u baahnaayeen oo agab military ahaa, hadday noqoto inay dagaal galaan iyo hadday noqoto inay dalkaba markaas haddii lasoo weeraro ay ku difaacaan. Waxaana la tilmaamay inay meesha ay soo baxday in lacagihii miisaaniyadda dowladda oo muddooyinka u dambeysaba lagu xamanayay in Abiy Axmed uu 90% wax ka badan dhinaca militariga uu geliyey inay hadda caddaatay, oo lacagtii dalka Etoobiya muddooyinka u dambeysaba lalahaa mashaariicdii kala gedsaneyd ee waa ay istaageen, dowladdu lacagtii meelay geysaa la garan laayay meelaha ay ku baxday ayaa hadda waxaa laleeyahay Abiy Axmed waa la arkay. Abiy Axmedna waa uu isdiyaariyey, waxuuna iska diyaariyey dhinac walba. Dhinaca siyaasadda waxa uu dhistay koox isaga markaas ka hoos shaqaysa iyo sidoo kale xisbi la tilmaamay inuu noqonayo mid awood badan oo loo yaqaano Xisbiga Barwaaqo ee dalka Etoobiya, isaga ayaana madaxweyne ka ah. Dhinaca kale waxa uu hadda sameeyey in magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya mashaariic kala gedsan oo lagu horumarinayo ayuu bilaabay. Webiga biyo xireenkii ay ka sameynayeen Niilka ee Abay waa la dhammaystiray. Waxa uu Abiy Axmed ku dhawaaqay inuu sameynayo mashruuca ugu weyn ee garoon diyaaradeed ee qaaradani Africa ku yaala oo magaalada Bishooftu oo duleedka magaalada Addis Ababa ku taalla markaasi la tilmaamay in laga sameynayo. Abiy Axmed warshada tamarta nuclearka ayuu sidoo kale ku dhawaaqay inuu dalka Etoobiya uu sameynayo, taasoo haddaba la tilmaamay in shaqaalihii iyo markaasi cilmi saynisyahanadii kala gedsanaa ama khubradii ka shaqeynaysay in dowladda Ruushku ay hadda Etoobiya u tababarayso. Dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed waxa ay ku dhawaaqeen in wejiga labaad ee soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida ee markaasi gobolka Soomaalida ee dalkaas Etoobiya dabcan ku jira la soo saaray. Wejiga koowaad waa lasoo saaray, wejiga labaad oo ah in waxa dhulka hoostiisa ku jira gaasaba iyo shidaalka noocyadiisa kala gedsana lasoo saarana in markaasi sanada 2026-ka markay dhammaato lasoo saari doono ayuu Abiy Axmed markaasi ballan qaaday. Waxaana laleeyahay soo bandhigista hubka noocyadiisa kala gedsan ee hadda Abiy Axmed ciidamadiisu ay soo bandhigeen waxa ay muujinayaan sida ugu diyaarsan yahay inuu dhinac walba markaas dowladda uu ka diyaariyo, xukunkana muddada isagu markaasi isleeyahay waaad joogi kartaa uu sii haysto. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay fariin cad u tahay dowladda Eritrea oo muddooyinka u dambeysaba xiisad colaadeed ay markaasi kala dhexaysay Itoobiyaanka iyo dowladooduba. Waxay muddooyinka u dambeysay ka shaqeynayeen inay markaasi gaaraan dekeda Casab oo hadda ka mid ah dhulka dalka Eritrea. Waxaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ku doodeen in dekeda Casab hore ay uga tirsanaan jirtay dalka Etoobiya, sida sifadii ay ku baxdayna ilaa iyo hadda cid taqaana aysan jirin, wax waraaqada ah ama dukumentiyo seexan oo dowladda Etoobiya ay dekadaas ku wareejisayna aysan jirin. Waxaana laleeyahay arrimaha dekadaha dalka Etoobiya ay ku doonayso inay badda cas ku gaarto waxaa lug ku leh oo ka dambeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo doonaya dalalkan muslimiinta ah buqcadda ay dhacaan oo gacanka Cadmeed ama Baabulmandab waxa la yidhaahdo uu ku yaalo in markaasi ay saameyn ku yeeshaan dalal Masaarida, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, wax yar Eritrea ayaa dhinac ka soo gasha. Intooda kale waa dalal muslimiina.
Dad muslimiinana ay markaasi xukumaan, siyaasadoodu noocay dooniba ha noqotee. Waxaa la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Israel waxa ay doonayaan inay meeshan saameyn ballaaran ku yeeshaan, maadaama Xuutiyiinta oo Yeman ah oo dhinac iyaguna ku haya meesha ugu muhiimsanna markaasi kaba degan ay saameyn ku yeelayihiin gacankan Cadmeed, oo ay markaasi dhibaatooyin kala gedsan u geysan karaan badeecooyinka wadamada ama qaaradaha kala gedsan isagoo kala goosha. Gacankan waxaa la tilmaamay in dhaqaalaha adduunka ama ganacsiga adduunka wax ka badan 30% badeecooyin kala gedsan adduunka u kala goosha ay halkaasi maraan, waana waxyaabaha dowladda Etoobiya la doonaya in loogu cadaadiyo, maadaama dowlad Christiana ay tahay, Israel iyo Maraykankuna markaasi xiriir qoto dheer oo soo jireena ay kala dhexayso sida la tilmaamay. Si guudba waxaa muuqata in meelo kala gedisan soo bandhigista hubka noocyadiisa kala gedisan Etoobiya ay markaasi ula dan leedahay, haddii ay tahay inay siyaasadda arrimaha gudaha lagu dejiyo oo mucaaradka kooxaha dagaalada dalka Etoobiya ka wada lagu qabjabiyo, oo la tilmaamo in hubkan ay ciidamada militarigu dhowaan lagu wada qalabayn doono, meel kastana lagu duqeyn doono oo lagu cabsi geliyo Faano, TPLF iyo jabhadda Oromada ee Ola. Sidoo kale fariin cad loogu diro dowladda Siyaasa Farqa oo muddooyinka u dambeysay saaxiibo ka raadinaysay wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamada caalamka, oo ay doonayeen haddii dagaal labadan dowladood dhex maro inay taageero ka helaan. Waxaa sidoo kale laleeyahay arrintan waxay qayb ka tahay in dowladda Etoobiya ay kusoo bandhigto inay qayb ka noqon karto ciidamada nabadaalinta la doonayo qorshaha in magaalada Gaza ee dadka reer Falastiin ay degan yihiin, Israelna ay burburisay, inay qayb ka noqdaan. Dhoolatuskan micno badan ayuu sameeyey, cid kastaana halkii ay rabtay ayay dabcan u kaxaysay, laakiin waxa ugu muhiimsaneed waxay ahayd in Etoobiya ay kusoo bandhigto hub cusub oo ay soo iibsatay, lacago balaayiin dollarana ay markaasi ka bixisay, iyo sidoo kale inay kusoo bandhigto hub ay ciidamada militariga hore u isticmaali jireen oo dib casriyeen lagu sameeyey, oo isla warshadoodu ay markaas dib casriyeentaas ku samaysay, oo lagu ammaano in warshada hubka soo saarta ee dalka Etoobiya ay sare u kac ballaaran markaas samaysay, oo hadda kadib wixii ka xumaada aan meel kale loo dhoofin doonin, iyagu un ay hagaajisan doonaan. Kuliyadda injineernimada ee markaas ciidamada militariguna ay meeshii laga rabay mooyeen meel ka sarreysa markaasi ay gaadhay, haddiiba ay dib u casriyeen ku sameynayaan hubkii uu isticmaali jiray Mingista Haile Maryam oo dhargidii wixii 1990-kii wixii ka horreeyey Etoobiya haystay, iyo sidoo kale Meles Zenawi oo in ku dhow ee dhowr iyo 20 sano xukunka dalkaasi gacanta ku hayay. Sidoo kalena waxaa laleeyahay hubka ay hadda dowladda Etoobiya soo iibsato waxay fursad u haysataa inay kala dhigdhigaan oo ay fahmaan oo ku noocaas oo kaleana ay ciidamadu iyo warshadoodu ay sameeyaan. Dhinac way ka faanayaan, dhinacna dhoolatus ayay Etoobiya ka samaysay, fariinna waa ay ku dirtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeennan, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Si aad ula socoto akhbaaraadka ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo caalamka iyo Soomaalidaba, halkan Magan Media ku xirnow oo subscribe ku samee, muuqaalkana laygaray, sidoo kale saaxiibadaa la sii wadaag oo sii share gare si uu meel dheer u gaaro. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina, anana waan idinka mahad celinaynaa inaad muuqaaladanada daawataan kuna xirnaataan. Waxay noo tahay dhiirigelin si aanu muuqaalo kale markaasi annana idinku soo gudbino. Intaan ku kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.